Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa meel kastoo ay joogaanba. Waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo anigoo ku hadlaya afka beesha Afar Makane, ahna afhayeenkooda, shaqaaqadii ka dhacday labada beelood ee Jijeele iyo Makane, taasoo aan ahayn mid hore u soo jireyna, laakiin bilowga cusayba, colaad hore iyo uqub horena aanay jirin. 4-tii bisha xoogaa yar problem dhacay oo reer isyar laayeen oo gulub iyo bokoorado laysla dhacay. Wax dhiba may lahayn, wax laga heshiin karay ahayd. 5-tii bisha waxaanu ku waaberisanay iyadoo carruurtayadii dhashiiko iyo maxaan ku dhahdaa dhuushilka iyo barooma lagu garaacayo. Intii meesha joogtay way xaabxaabatay. Tuuladaas waa tuulada loo yaqaano Beledulnuur oo magaalada Beledweyne kilomitir ama 5 kilomitir u jirta. Halkii baa iskorimaad ka dhacay, waanu is dagaalnay. Kabacdi markay arkeen in lala kacayo, maamulkii uu soo orday oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte. Ciidan baa meeshii lakala dhex dhigay, odayaal baa yimid, nabadii ma qaadateen? Waanu qaadanaa nili. Sida sho waxaa lala sugayaaba gurmud intuu uga imanaya, ilaa mashiikii waa shaqayn waayey. Sidaa markay nooga tegeenna xabad baa haddana lagula bilaabay. Tuuladii bay naga qabsadeen, gacanta koroo dhan way gubeen, intii kale waanu difaacanay. Ilaahay guushii waa naga siiyey. Ilaa maxaan ku dhahay 1 kilomitir baanu beecsanaynay, dabarkaanu geynay, ilaa dhagaxa buurtoo dhan baanu ka qabsanay. Markii la ogaaday inay xaaladii ku xun tahay, haddana isla abaabul dambe ayaa waxa dhacday 6-dii bisha subaxnimadii inayna soo weeraraan. Diina Ilaahay waxay ka dhacay kolleyba Facebookyada waa ka daawateen. Labadaa cashee iminka maanta iyo shalay waxaanu ku joognay kadib markay odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiin ka socda dowladda ay noo yimaadeen, yidhaahdeen maxaad damacdeen? Annagu nabadii waanu qaadanay, laakiin waa ciidan ina la soo kala dhex dhigo intaan hawlahayga ka dhamaysanaan doon jirnay. 7-dii bisha oo shalaya waxaa yimid madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Master Dabageed, Cali Jeyte oo ah guddoomiyihii gobolka, taliyaha qaybta booliska, taliyaha ciidanka booliska iyo mas'uuliyiin fara badan oo aanan weli macalkii nabad sugidaa joogay. Odayaal dhaqameed way joogeen. Kabacdina waxaa la yidhi waxaad yeeshaa 5 kilomitir dib u guura. Labadaana 5 kilomitir bay dib u noqonayaan. Inta xal laga gaarayana ciidanka dowladda halkaa ammaankiisa sugaya. Geestaa dadkiidaana kolley waad garanaysaan xaalkiisa. Sidii baanu ku baxnay oo aan tuuladii iyo aaggaan haysana uga baxnay, dowladda iyo maamulka meesha ka dhisan aanu ku aaminay. Intii laysa soo abaabulayay waxaa dhacday annagoona xitaa naloo sheegin in caawa aanu ku warhelno inay tiri dowladdii waa ka baxay meeshii, haahey waa nabadgeliyo. Waa nimankii dhammaan mas'uuliyiinta ahaa ee dowladda ahaa ee amniga qaabilsanaa in annagu ay noo loogaan mar kastaaba shirqoollo iyo mu'aamaraato ay wado maamulka gobolka Hiiraan, kaas ahaan guddoomiyaha, kaas ahaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dr. Dabageed ayaanu eedaa 100% dusha ka saaraynaa. Ballantii horu naga qaadu nagaga baxay, tii shalay buu nagaga baxay. Maanta tuuladayadii iyo maxaan ku dhahdaayee dhulkii aanu annagu gacanta marka horeba lahayn ee aanu joognay ee aan xutaanteena soo doonteen aanu kaga xoog roonaanay in Jijeelo gacanta loo geliyo, la yidhahdo waa kaasa iska celi addoonta ayaa Ilaahay xukmay. Xilligaa aan kula hadlaayo aaggii aanu ku sugnayn waxaa ku sugan Jijeele. Gacantana waxaa u gelisay, waxaa u geliyey Dabageed iyo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta oo ah nin Jijeele ah, waa taliyaha qaybta boliiska. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta waxaan u sheegaynaa sidaas Facebookyadaba ka aragteen arrintaasi inay run tahay. Shalayna uu ka hadlayay baa ciidamada kala dhex dhigay. Ciidamadiiyo maanta wax dhibaata aan laga kala dhex bixinayo isaga ka qaaday. Weliba hadduu saacado cayimo oo caadiya uu ka qaadi lahaaye uu kaga qaaday wakti aan ummadi isu soo gurma jirin oo roobyowa ayuu galab caawa fiidkii kaga bax ciidankii meesha ka saaray. Goobaha iyagiina waxaa jooga hadda Jijeele, waxaa isku kaayo dhufanaya waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, waxaa shaqooka ka shaqaynaya waa Cali Jeyte guddoomiyaha gobolka, waxa arrinta noo loogaya waa taliyaha qaybta meesha. Annaga cid isu kaayo dhaanta ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna maanta taasaan u sheegaynaa. Annaguna waxaanu nahay shahiid, ama ha lagu wareejiyo ama ha layska daayo, kolley iyo kolleyba annagu meeshayada ku mafiiq iyo carro, xaaqin iyo carro, xaaqin baa dhammaada, carrada way haraysaa. Ummadda Soomaaliyeed saasaan u sheegayaa, maamulka dowladda federaalka Soomaaliya taasaan u sheegaynaa, inta islaamana waan u sheegaynaa, inta wanaagga jecelna waan u sheegaynaa, inta xunna annagaaba iskaga filansaan horeba ugu sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.